Haddii aad doonaysid inaad caafimaad ku noolaato oo nolol caafimaad leh aad ku raaxaysato, raac qaabka uu wax u cuni jiray una seexan jiray nebigeennu, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Caaisha, Ilaahay ha ka raali ahaadee, waxa ay tidhi: marna may dhicin 2 maalmood oo isku xiga in nebigu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu cunay shaciir ama heed. Taasi waxa ay ka dhigan tahay quutulqaalibka nebigu inuu ahaa cunto ka samaysan heedda. Had iyo goor dadku waxa ay ka hadlaan markay cuntada ka sheekaynayaan karbohaydrate iyo borotiin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalame karbohaydrate-ka keli ah ee uu cuni jiray waxay ahayd heedda, taas oo weliba aan joogto ahayne marmar ahayd. Nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu cuni jiray cunto dabiici ah. Waxa uu cuni jiray timirta, waxa uu cabbi jiray biyaha, waxa uu cabbi jiray caanaha freshka ah, waxa uu ku raaxaysan jiray nimcooyinka Ilaahay siiyey. Waxa uu jeclaa fariidka oo ah hilib la dubay oo wata sabaayad subag lagu dubay. Sidoo kale waxa uu jeclaa maraqa ama fuudka. Khudaarta uu nebigu jeclaa waxaa ka mid ah bocorka iyo khayaarka. Xadiisyada qaar ka mid ahina waxa ay xuseen inuu jeclaa qaraha ama xabxabka. Sidoo kale nebigu sala allahu caleyhi wasalam hilibka wuu jeclaa, laakiin taasi kama dhigna inuu ka dhergi jiray ama uu dibiri jiray. Maxaa yeelay Caaisha, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waxa ay sheegtay nebiga iyo sidoo kale xubnaha kale ee qoysku in ay dhifi naadir ahayd inta goor ee ay hilib helayeen. Xadiis uu Bukhaari soo wariyey waxa ay ku xustay Caaisha 2 bilood oo dhammaystiran. Waa 2 bilood oo dhammaystiran guriga nebiga Ilaahay, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ha ahaatee, in aan dab laga shidin, maxaa yeelay waxaan oolin raashin qaydhin oo la kariyo. Waa 2 bilood oo gow ah. Labadaa bilood waxaa cunto u ahaa biyo iyo timir iyo marmar xoogaa caana ah loo soo hadiidin jiray. Sababtaas ayaa ka dambaysay nebigu inuu hilibka jeclaado, maxaa yeelay helitaankiisa ayaa ku yaraa. Sidoo kale Caaisha, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waxay xadiis ku sheegtay nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, 2 maalmood oo isku xiga in aanu ka dhergin heedda ama qabandiga ilaa intii uu ka geeriyoonayey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ma ahayn qof si dhoonnimo leh wax u cuni jiray. Ma ahayn ruux biyaha qurquriya ama cabitaanka kale. Wuu kaban jiray oo uu kaadin jiray. Waxa uu ina baray inta biyaha aynu cabbayno in aynu neefsasho u dhaxaysiino, markaynu wax cunayno caloosheenna in aynu 3 qaybood u qaybinno: qayb cuntada ah, qayb cabitaanka ah iyo qayb neefsashada loogu talagalay. Nebigu wuxuu ahaa qof si caafimaad leh wax u cuni jiray. Weligii cunto muu cunin keligii. Runtiina arrinkaasi waa mid muhiim ah. Bulshadiisa ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wax la wadaagi jiray oo cuntada uu la cuni jiray. Ma helaysid xadiis marnaba sheegaya meelay ahaataba nebiga oo cuntadiisa cid kale aan la wadaagin. Gacmihiisa ayuu nebigu wax ku cuni jiray sala allahu calayhi wasalam. Ma aha sababtu inaanay qaadooyin jirin. Qaadooyinku waagaa way jireen. Xadiisyo ayaana jira sheegaya nebigu inuu qaado wax ku cuni jiray, balse waxa uu gacmihiisa wax ugu cuni jiray sababtoo ah gacmaha ayuu ku garanayay tayada cuntada uu cunayo. Waxa uu ina baray nebigu cuntada in aynaan afuufin. Nebigu waxa uu ina faray in aynaan sugi kari waayin cuntadu inta ay ka qaboobayso. Waxa uu ina baray qofka dadka u adeegayaa inay tahay inuu noqdo qofka u dambeeya ee wax cuna, taas oo qofka ay sharafi ugu jirto inuu qof walba ka haqabtiray baahidiisa ka hor inta aanu isagu daryeelin baahidiisa gaarka ah. Waxaa jirta waqtiyo nebigu uu ina baray cuntada in aynu ka dheeraanno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu soomi jiray maalin kasta oo Isniin ah iyo maalin kasta oo Khamiis ah. Sidoo kale waxa uu soomi jiray maalmaha 13aad, 14aad iyo 15aadka ee bilaha dayaxa, waana maalmaha loo yaqaano ayaamulbiidka. Sidoo kale dabcan nebigu waxa uu soomi jiray bisha Ramadaan iyo maalmaha kale ee gaarka ah sida maalinka Caashuuraa ee bisha Muxaram. Nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu ina baray cuntadu in ay tahay isha koowaad ee cudurradu ay ka soo burqadaan haddii aynu cuntada iska badino ama haddii aynu cunno cunto khaldan. Xadiis kale oo laga soo wariyey saxaabi kale, Ilaahay ha ka raali ahaadee, waxa uu ku sheegay in nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, weligii calooshiisu aanay dhergin. Weligii caloosha nebigu cunto kamay dhergin, ama heed ha noqoto ama hilib ha noqotee, haddii aanu cid kale marti u ahayn. Haddii uu wax la cunayo nebigu dad kale oo uu marti u yahay, markaa laga yaaba inuu xoogaa cuno, balse sida caadiga ah weligii cunto inta uu nebigu cunay kamuu dhergin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira 3 aayadood oo faa'iidooyin cunto oo waaweyne ay ku jiraan, lagana dheehan karo dhaqankii nebigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aayadda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba oo ha xadgudbina. Ilaahay aayad kale waxa uu ku yidhi: wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Habeenka waxaannu ka yeelnay degenaansho iyo raaxo, maalinkana waxaannu ka dhignay mid aad shaqaysataan oo aad danaysataan. Sida awgeed habeenkii in wax la cunaa kama ay mid ahayn dhaqamadii nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, sababtoo ah cunistu waa shaqo loogu talagalay Maalinnimadka. Ta saddexaad oo ah aayadda ugu muhiimsan, Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay." Biyaha ayaanu wax kasta oo nool aanu ka samaynay. Sidaa awgeed waxa aynu u baahannahay inaynu cabno biyo badan. Nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, xadiis waxa uu ku yidhi: "Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim." Maalin maalmaha ka mid ah waa laydin weydiin doonaa nimcooyinka Ilaahay idinku galladay. Kadib waxa uu sii raaciyey: "Sharbatu maa'in fii yowmin xaar." Nimcooyinka nebigu sheegay in la isweydiin doono waxaa ka mid ah, ayuu sheegay, biyo qabow oo uu qofku cabo maalin kulayl badani uu jiro.